Waa soo dhowdahay. Haddii doorasho la gelayana, dad badan oo waxaa iska jiro nin walba wuxuu raba sheegaayo. Maanta waxa loo baahan yahay oo wax dooranayo waa xildhibaanada Koonfur Galbeed, ma aha xildhibaanada federaalka. Xildhibaanada federaalka oo kulliigayga ah waa mahadsan yihiin, shaqadoodii waa soo qabteen, madaxweyney doorteen, guddoomiye baarlamaan bay doorteen, guddoomiye kaley doorteen, ku-xigeennay doorteen, wixii shaqadoodaha waajibaadkoodii waa haystaan. Crisis-kii iyo buuqii ka jiray federaalka oo Xamar yaallay, waxaan ka codsanayaa inaysan noo soo rarinoo inta aysan noo keenin. Ma hayn karna annaga culays iyo khilaaf iyo maxay ahayday dhibaato. Waa mahadsan yihiin. Meediya iyo idaacado waxay yaallaan Xamar, waxay xildhibaan u yihiin federaalka. Ha ka hadleen halkaas xaquuqdii nooga maqnayd dowladda dhexe, ha noo raadiyeen, ha noo warsadeen, waxaan u baahnayn ha noo weydiiyeen. Laakiin ayagii oo dowladda dhexe ka tirsan oo dowladda xubin ka mid ah inay maanta intay idaacad fadhiistaan yidhaahaan dowlad ma arki karno, dowladaa nagu soo duushay, qabiil baa nagu soo duulay, masiibaa dhacayso, 91-kiyaa loo baxayaa, waa idinku keligiin. Masiibo ma rabno, Ilaahay baan ka magan galnay. Adinkana iimaanka Allah inku sugo, dalkiinna iyo dadkiinna u shaqeeya. Baarlamaankii shaqaa u taallo, waxaa laga hadlayaa 100 ajandaa taallo oo horumarka dalka ka qayb qaata oo horumarkaas iyo shaqada la idiin xisaartay oo reer Koonfur Galbeed idiin xilsaarteen aada. Ninkii musharaxa oo sidaydoo kale xildhibaan oo musharax noqdana ha yimaado, ha la doorto, ha shaqeeyo. Ninkii nin taageeraayo waa furan tahay, waa la taageeri karaa, laakiinse yaanan lagu taageerin qofka bini'aadanka. Taageero ma noqonayso doorasho dhacayso in habeenii maalin idaacad laga qayliyo oo la yidhaaho waxbaa dumaaya iyo waxbaa dhibaaya. Bini'aadanka wax fiican baa la sheegaa maahane wax xun lama sheego. Waxaan Ilaahay ka magan galnay mar walbaba yaan naloo sheegin oo naloogu soo celcelin. Annaga waxaan u baahannahay waa dowladnimo. Dalkan nabaddiisa, xaduudihiisa, amnigiisa waxaa mas'uul ka ah guud ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Ciidamada inta joogo oo Baydhabo joogo, ciidanka militariga, biliiska, nabad sugidda, waa ciidankii federaalka. Ciidan oo dhan waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka. Ammaanka dalkan ama amniga qarankaa la yidhaahaa waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka. Annaga waxaan ka mid nahay dowladda federaalka. Haddii ciidankii inta joogay iyo hay'adihii amniga inta maamul iyo dowlad baa ka dhisan, sistamkii jiray ay codsadeen maadaama doorasho lagu jiro si ammaanka loo suga, ayaga codsigooda uu ku yimid wasaaraddooda amniga iyo hay'adihii amniga ay codsadeen ciidankii joogay in ciidamo kale lagu xoojiyey, ma qaran baa la dumiyey, ma dal baa la dumiyey? Ciidanka intuu ka yimid? Ciidamo AMISOMaa joogaan oo dhowr nooca AMISOM biliisaa joogo, AMISOMta kalaa joogto, waxaa kaloo jooga ciidanka militariga oo dowladda federaalka iska lahayd, oo waxaa jooga ciidanka biliiskaha, waxaa jooga ciidanka nabad sugiddaha. Amni baa la sugayaa, amnigii baa la qabanayaa. Haddii la diidayo, micnihii waxa la rabo waa amni xumo in la abuuro. Annaga amni xumo ma rabno, Ilaahay baan ka magan galnay. Doorasho xor iyo xalaal ahaan rabnaa, doorasho xor iyo xalaal ah yaan rabnaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa, yaan la idin wareerinin, yaan laidin jah wareerin, yaan la idin uminin. Waxaa u baahan tihiin dowladnimo. Maanta waxa wax dooranaya waa baarlamaanka Koonfur Galbeed. Berritana waxaa wax dooran doona shacab wakhtigeeda markii la gaaro, Ilaahayna gaarsiiyo oo seejo la dhigo, nin walba meeshiisuu ku dooran doonaa. Laakiin shacabka reer Koonfur Galbeed, wixii aad soo marteen dib u xasuusta. Waxa idin deeqo waa dowladnimo. Maanta waxa la jooga waa magaalada Baydhabo. Waxaan u baahannahay inaan intaan inta baabuur ka raacno aan ku tegno Xamar, intaan baabuur ka raacno aan ku tegno Waajid. Uma baahnin in annaga laysku kaanna mashquuliyo, laysku kaanna imtixaamo, waxaanan jirin nalooga sheekeeyo. Ninkii waxaayo oo dalkan iyo dadkan wax taraayo wax ku soo siyaadiyo oo wax fiican oo waxtar ah ku soo siyaadiyo, yuusan nagu soo siyaadinin wax negative 24 saac yaan la sheegin, masiibo aanan weliga annaga arkin iyo waxaanan dalkaanba yaalin. Mudanayaal.